Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta idin haynaa taariikhda halyeeyay Soomaaliyeed oo aan la hilmaami karin. Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waa madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya, halgamaa, hogaamiye doon ah iyo hogaamiyihii dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyay si daacadnimo ku dheehan tahay. Haddii aad doonaysid inaad ogaato noloshiisa, doorkii uu ku lahaa madax-bannaanida iyo sababaha lagu xasuusto xushmad iyo sharaf, nala joog ilaa dhammaadka. Waa mahadsantihiin. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1908-dii. Allah ha u naxariistee, wuxuu geeriyooday Juun 8, 2007-dii. Wuxuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed, hogaamiye qaran iyo madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo xilkaas uu hayay 1-dii Luulyo 1960-kii ilaa 10-kii Juun 1967-dii. Markuu dhimanayay da'diis waxay ahayd 98 sano jir. Waa madaxweynaha ugu cimriga dheer ee Soomaaliya. Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne ee dalka Soomaaliya. Wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1908-dii. Wuxuu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya 8 Juun 2007-dii. Wuxuu waxbarashadiisa dugsiga Qur'aanka, dugsiga hoose dhexe ku qaatay magaalada Muqdisho. Wuxuu sameeyay dhaqdhaqaaq ganacsi ah intii uusan ku biirin ka hor xisbigii Leego ee SYL. Bishii February sanadkii 1944-tii, sanadkii 1946-dii wuxuu ka mid noqday xubnihii maamulka ka ahaa. Wuxuu ka mid noqday xubnihii maamulka ee xisbiga. Waxaa loo doortay inuu noqdo xoghayaha xisbiga ee degmada Beledweyne. Wuxuu sanadkii 1951-dii noqday maamulihii gobolka Mudug, halkaas oo uu wakiil buuxda uga ahaa xisbigii Leego ilaa laga soo gaaro sanadkii 1953-dii. 1953-dii waxaa gumeystaha Talyaaniga u xushay inuu noqdo ku-xigeenkii maamulkii maxmiyadda. Sidoo kale 1954-tii waxaa loo doortay guddoomiyihii xisbigii Leego, xilligaas oo hayay ilaa laga soo gaaro bishii February 1956-dii. Bishii Maaj sanadkii 1958-dii waxaa loo doortay mar kale xilka ugu sarreeya ee xisbiga Leegada iyo guddoomiyihii golihii lagu magacaabi jiray Somalia Legislative Assembly. Xilkaas uu hayay ilaa 1-dii bishii Luulyo sanadkii 1960-kii. Sanadkii 1956-dii waxaa golihii lagu magacaabi jiray Territorial Council waxaa lagu beddelay Legislative Assembly. Waxaa mar kale Talyaaniga gacan ku siiyay inuu noqdo xubnihii ka tirsanaa golahaasi. Waxaa laga soo doortay magaalada Beledweyne ee dalka Soomaaliya. Doorashooyinkii ka dhacay doorashadaas kadib, waxaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha Somali Legislative Assembly. Sanadkii 1959-kii doorashada guud oo dalka ka dhacday waxaa loo doortay mar kale xubin iyo inuu noqdo guddoomiyaha golaha sharci dejinta koonfurta ee dalka Soomaaliya. Wuxuu xilkaas hayay ilaa golihii sharci dejinta uu noqday, taasna wuxuu u saamaxday inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya. Taasna waxay u saamaxday inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyay ee soo maray dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kadib markii ay midoobeen labadii gobol, Waqooyi iyo Koonfur, ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, 1-dii Luulyo sanadkii 1960-kii. Golihii baarlamaanka ee ugu horeeyay oo ay Soomaaliya yeelato 1-da Luulyo 1960-kii, uuna guddoomiye ka ahaa Mudane Xaaji Bashiir Ismaaciil Yuusuf, ayaa ku dhawaaqay midnimada labadii gobol ee Waqooyi iyo Koonfur iyo dhalashada Jamhuuriyadda Soomaaliya, una doorteen Mudane Aadan Cabdulle Cismaan inuu noqdo muddo hal sano ah madaxweyne ku meel gaar ah. Kadib waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha muddo 6 sano ah. Wuxuu dalka madaxweyne ka ahaa muddo 7 sano ah. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ku hadli jiray afafka Talyaaniga, Ingiriiska iyo Carabi. Doorashooyinkii dalka ka dhacay sanadkii 1967dii waxaa looga adkaaday doorashooyinkaas, wuxuuna xilka madaxweynenimada ku wareejiyay madaxweynihii ka dambeeyay ee Cabdirashiid. Aadan Cadde waa ninka kaliya ee Soomaaliya iyo Afrikada Madow ugu horeeyay ee si sharaf ah xilka ku wareejiyay, kuna muteystay in adduunka laga xushmeeyo. Aadan Cabdulle Cismaan oo loo yaqaano Aadan Cadde wuxuu ka mid yahay halyeeyada ugu waaweyn ee taariikhda Soomaaliya. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya kadib markii ay xorriyadda qaateen 1960kii. Aadan Cadde wuxuu si weyn ah uga muuqday dhaqdhaqaaqyadii gobonimo-doonka ahaa ee sanadkii 1956dii, wuxuuna noqday guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Markii ay Soomaaliya xorriyadda qaaday sanadkii 1960kii, wuxuu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya, isagoo xilka hayay ilaa 1967dii. Waxa uu ahaa madaxweyne dimuqraadi ah oo si dimuqraadi ah doorasho lagu qaaday, isagoo aqbalay natiijada doorashada kadib markii uu waayay xilka madaxtinimada. Aadan Cadde wuxuu caan ku ahaa daacadnimo, hufnaan iyo hoggaan wanaagsan. Wuxuu ku sifeysnaa inuu ahaa nin danta shacabka ka hormariya danihiisa gaarka ah. Wuxuu si sharaf leh ku wareejiyay xilka markii doorashada lagu adkaaday, taasoo astaan u ah dimuqraadiyadda dhabta ah. Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu geeriyooday sanadkii 2007dii. Waxaa lagu aasay Muqdisho. Waxaa lagu xasuustaa ilaa maanta inuu yahay aabbaha madaxweynaha Soomaaliyeed. Aadan Cadde wuxuu ahaa halyeey Soomaaliyeed oo dalkiisa u huray noloshiisa. Maanta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa loo bixiyay Garoonka Diyaaradaha Aadan Cadde, taasoo caddeyn u ah xasuustiisa qotada dheer ee shacabka Soomaaliyeed ku dhex lahaa. Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu astaan u yahay hoggaan daacad ah, qaran jecel iyo dimuqraadi dhab ah. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya oo xilka si sharaf ah ku wareejiyo, taasoo ilaa maanta tusaale u tahay hogaamiyeyaasha Soomaaliya. Taariikhda lama iloobi karo waa mid ku qoran qalbiyada shacabka Soomaaliyeed. Haddii aad jeceshahay in taariikhda dalkeena la xasuusto oo la faafiyo, adigoo like saaraya, subscribe gareynayo, lana wadaagayo asxaabtaada. Waa mahadsantihiin.